Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, ilaahay baa mahadsan. Waxaynu soo wadnay axaadiista nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, khaasatan hadda waxaan marinay xadiiska 97 iyo 98. Taariikhda hijriga maanta waa 16 bishii Shacbaan 1439, milaadiguna maanta waa 2 bishii May 2018. Nacam. Can Cuthmaan bni Cafaanin radia allahu canhu qaala: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a faaxsana alwuduu'a kharajat khataayaahu min jasadihi xataa takhruja min taxti adfaari. Rawahu Muslim. Xadiiskaas cadiimka ah wuxuu shanigiisu uu ku weyahay oo nabigeena caleyh salatu ka sugnaaday inuu ka hadlay weysaqaadka, salaadahaynu tukanay weysaqaadkooda bal ajirka leeyahay fiiriya. Nabigeena caleyh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man tawada'a, qofkii weysaysta, weli weysaqaadka wanaajiya oo ku xeel dheeraadaa oo xaqa ay weyse lahayd siiyaa, kadib markuu weysaysto waxaa laga hoobiyaa dunuubtiisii ee ku jirta jirkiisii, dembiyadii ka dhacay iyo weliba dembiyada yaryar baa saa looga hubiya. Gacanta markuu dhaqayo dunuubtii gacanta laga dhaqay, wejiga, lugi, waxaasoo dhan, xataa layidhi takhruj min taxti adfaari, xataa cidiyaha hoostooda wixii galay ee dunuuba. Marka waana dembiyada yaryar. Ka warrama, waxaa dembiga lagu hoobinayaa qofkii weyseqaad keliya la yimaado, weli weyseqaad saxar la yimaado, intuu weysto markuu rabbilcaalamiin u kaco, uu istaago oo Ilaahay u sujuudo. Waxaad garanaysaa fadliga ay leedahay cibaadada Ilahi tabaaraka watacala, walaa siyama salaada iyo weyseqaadkeeda. Qofka hadduu weysto weliba adkaarta akhriyana, albaabada jannada waa loo furaa. Marka weysada aan ku xeel dheeraano, weliba fi waqtiyada makaarihda maarata jirta, qaboobaha iyo inuu qofka weysada uu galabgalab ka siiyo waa laga fiican yahay. Marka xaqa weysada ku ilaaliyo, Allah naga yeelo. Waxaan usoo gudbayna xadiiskeena 98aad. Can Cuthmaan bni Cafaanin radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man sala alcishaaa fi jamaacati fakaanama qaama nisfa alleyl, waman sala asubx fi jamaacati fakaanama qaama alleyla kulah. Rawahu Muslim. Nabigana caleyh salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday: man sala alcishaaa fi jamaca, qofkii salaada cishaha ku tukadaayey jamaaco, fakaanamaa qaama alleyla, fakaanamaa qaama nisfa alleyli dheh, habeenka kale barkii qof cibaada u taagnaa buu lamid yahay. Fakadalika qofkii salaada subax jamci jamaaca ku tukado, fakaanamaa qaama alleyla kula, qofka caawa dhan cibaada u taagnaa buu lamid yahay, maganta Ilah wuuna gelayaa. Ka kalena waxaa weeye qof cibaadada caawa u taagnaa. Cishaha iyo salaada subax waa calaamaadka muminiinta lagu garta. Waa salaadaha ku culus munaafiqiinta waxa weye salaad subax iyo salaada cishaha wey. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwa naga dhigo salaadaha masaajidkana ku ilaaliyo, salaad khushuuc iyo khuduucna tukado, ujuurtana kasbado, dunuubtana Ilahay uu ku dhaqo, salaada ugula soo celiyo Ilahay uusan ka yeelin oo noqono faweylu lilmusalliin. Ilahay nagama yeelo, bal uu Ilahay tabaaraka watacaala uu yihahdo nagu daro: qad aflaxa almu'minu aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna, kuwa khushuuc ku tukado. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.